Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Akhyaaray, balkaalaya laba kalmood aan ka dhahnay shocking, yacni mucjisada ka dhacaysa Bariga Dhexe iyo dowladdii awoodda weyn ha noqoto intelligenciga ama militarigaba lalahaa way dhammaystiran tahay Israel. Haddaba waddankii Yuhuudda caalamka oo dhanba ay isku haleynayeen oy lahaayeen waa hooygayagii, ayaa 24-ka saac lasoo dhaafay la tusay ama laga dhigay inay bisad tahay mukulaal oo kale, ayna waxba isku hayn. Jaraa'idadii caalamka ayaan mardhow saas u daalacanayay, waan yaabay. Dhammaantood waxay ku noqotay arrin shocking. Shacabka Yuhuudda caalamka maalinka maanta waxay u tahay maalin madow. Laga soo bilaabo 7-dii shalay Oktoobar 2023-ka ilaa maalinka maanta waxay ku jiraan murugo, oohin. Maxaa dhacay? Ka'annamaa qiyaamahooda uu dhacay oo kale. Waa maalin taariikh u gashay, taariikh madow, halka shacabka Falastiinta ee madluumiinta ahaa ilaa 1948 marka lagu dhawaaqay dowladdaas ay farxad rejoice ku jiraan, iyadoo xataa diyaarada lagu garaacayo airstrike F-16, laakiin qulubtoodii ayaa soo noqday. Laba arrimood aan isweydiino, debate ku badan yahay. Ta koowaad, war aaway mukhaabaraadkii Israa'iil? Aaway hay-addii sirdoonkai Moosaadkii lagu faani jiray ee la odhan jiray hogaamiyaasha caalamka xarakaadkooda saacad saacad bay ula socdaan, daqiiqad daqiiqad, waxay doonaan bay sameyn karaan meel walba, iyo militarigii awoodda badnaa? Haddii mukhaabaraadkii fashilmay, militarigii qiimaysa kala duwanaa, kuwii cirka, militarigii xagga marinada badda, kuwii dhulka, war wixii o dhan maxaa ku dhacay? War dowladdii Israel completely ase dowlad ahaan ayay 24 hours nimanka Xamaas ay ka dhigeen wax aan jirin. Waxa dhacay wax caadiya maaha, waa wax amankaaga iyo afka lahayn ruuxaantii dhaliyey. Sidee loo ogaan waayaa operation intaa qaadanayo, intaasoo dad la tababarayo, intaasoo diyaarada nooc min diyaaradaho kaleo parachute lagu qaadayo, ciidankii la hagaajinayey, intaasoo qalab la diyaarinayay, intaasoo maxay misaalo la war waxaan xarakaadkan iyo socodkan iyo shaqadan iyo operationkan abaabulka ama capacityga awooddaa leh loo diyaarinay, see waxba loogu ogaan waaya? Waa su-aal ay sanado badan oo soo socdo mukhaabaraadka Israel, dowladda Israel iyo caalamka, khaas ahaan Western intelligence, ay su-aalo badan iska weydiin doonaan, rag fara badanna ay shaqooyinkooda ku waayi doonaan haddaanan la soo taaginba maxkamado. Ninkii kibirka badnaa ee Netanyahu ee prime ministerka ahaana ee halkaasi gunaanad foolxun ay ku soo dhammaanayso taariikhdiisa. Ninkii shacabka Israel ka dhexeeyey, qadiyaddii Falastiin is over, waa ay dhammaatay. Marka intelligencegii fashilkaasaa ku yimid. Sidee loo ogaan waaya haddaba? Laakiin ciidamadii militariga dhulka sidee u ogaan waayaan? Raadiradii maxay usoo qaban waayeen? Ilaan Falastiintu waxay kusoo galeen 5000 ee misaalka tuureen keliya maaha, rokodadan awalba way tuuri jireen. Waxaan loogu talagalay dilka wax dilay aan saa uma badan, laakiin waa nooc psychological warfare, maskixiyan cabsi iyo rucub geliyey oo dadka Yuhuudda u badan, dad cabsi badan oo oon toos u dagaalamin, siduu Ilaahay Qur-aan ku sheegay, inay darbiye ku dhuntaan iyo dhufeysye iyo godad iyo waxa inay galaan maaha, aan waajihin ayaa cabsi lagu gelinayay. Muhiim bay ahayd. Ilaa 5000 baan tuurra bay dheheen mogta oo misalaas.
Laakiin bahalladan diyaaradahan lagu duulay ee galay badda, ee galay dhulkii iyo berrigii Israel galay, xarumihii galay, baysaskii ciidankii la tegey, militarigii oo guryahoodii iska hurda, saraakiishii ugu sarreysa lasoo qabanaya. Hadda waa saraakiil xataa jarnaale ku jiraan. Waa wax yani khayaali. Waan la soconnaa maalintan inay ahayd maalin Simkatoor ay dhahaan. Simkatoor waa maalin yacni xaflad iyo maxaa la dhahaa fantasiye iyo waa maalin diimeed. Aan lama ogolo shaqo, lama ogolo ganacsi, lama ogolo xataa safar. Marka waa isdhigteen. Yani waa exactly 50 sano ka hor markii ciidankii Suuriya iyo kuwa Masar oo socda ay weerar ku qaadeen ya maalintii ixtifaalka weynaha ay samaysanayeen maaragtay dowladda Israel. Waxay ahayd filaya Yom Kippur ba, Yom Kippur. Yacni waxay ku soo hagaajiyeen Falastiinna maalin kaloo ixtifaal weyn oy la begta. Yani meeshii waxaa ka baxday, saan niisoo sheegay, intelligence weyn baan leenahay. Waxaa ka baxay ciidamadii qaybihiis kala duwanaa oo dhan awooddoodii oo midibo maarata haba yaraatee ka hortegi weyse. Waxaa meesha kaloo ka soo muuqday yacni Xamaas waa khalka, waa khalaas, iyo Falastiin guud ahaanba. Xamaas in ay awood leedahay, ay ciidan infantry a diri karto, inay cirka iyo dhulka maarata iyo baddaba ay kasoo hujuumi karta Israel iyadoo ku jirta xabsi, xabsi furan baa la yidhahda, oo xag walba laga soo xiray, xaggan, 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 Masaari, xaggan, xag badda iyo beriga, meel walba ilaa cirkana ay Israel ay xakamaysa. War marka intelligencegiiba horta baaba, militarigii qeybihiis kala duwan baa baaba. Xamaas oo awoodda intaa leeg loo militarily organize garaysay, halkay ka heshay qalab? Yaa siiyey? Yaa u farsameeyey? Halkay ku tababaranayeen intaas oo waxaan ku abaabulkan ku sameynayeen? Waxaan oo dhan waxay isugu soo biyo shubanaysaa qadiyaddii Falastiin ee lalahaa way dhammaatay, ee xataa Carabti laga dhaadhiciyey, waddan walba Carbeed uu seexay. Allahuma inii malaa Sacuudiga ugu dambeeyo maalmahan ka lexleexanayo lahaa maye, bal yar suga, balaan fiirinay qadiyadda Falastiin, weli waxba loo ogol yahay iyo noocaas. Iyaguna qarka u saaraa inay seexaan, wadamada kale o dhan iska iloobeen oo ay saaxiibo la noqdeenba, iyadoo horkacayo inkaan qabahaas Abudabi fadhiya Maxamed Zaayid Al Nahyaan oo aabba u yahay, oo ah nin isagu aan arki karinba wax Islaam sheegtaba, adduunyada ugu jecelaya Netanyahu, prime ministerka maaragtay Yahuudda, iyo kan Modi dhahaane xisbiga JP maxaa ahaa party ee Hindiya, ee Hinduuska, ee Muslimiinta cadaabahi maaragtay India, ee heer ee hadda Muslimiinta gaareen dhalinyarta khaasahaan ee ka yacan India, ayuu wuxuu ugu sameeyaa temple, yani meel ay ku cibaadaystaan buu Abudabi uga sameeyey, oo diyaabto waxa kharash ku baxay. Oo markaasuu markuu mar walba yimaado Modi intaasoo jeer ba casuumo, seef iyo balaa hayadii wuxuu siinay aad yaabta. Yahuuddana safaarada u furay, meelo ganacsi u furay, balaaya kale tourist, yani wadamada kale oo dhan Carabta o dhan ka qalqaaliyey, Suudaan iyo Baxrayn iyo wadamada Morocco, cid walba maaragtay, xataa Soomaaliya madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud ilaa la leeyahay maaragtay uu ka dhaadhiciyey oo waaba la kaxeeyey Abudabi inta laga duuliya la geeyey maaragtay Jerusalem. Allah yaclam. Laakiin waana malaha sababta maanta aan weli aan war uga maqan lahay dowladda Soomaaliya in ay wasaaradda arrimaha dibadda mowqif adag iska taagta meeshan oo kale, oo ay cambaarayso occupationka dadka dhulkooda la haystay, masaakiinta madluumiinta ay Muslimiinta ee Falastiin, ilaa hadda ay ka aamusan tahay maaragta. Ani kulli ma arag meelay maaragta uga hadashay. Hadday uga hadashayna ma filayo cod adag inay ku hadli doonto. Tuhunkii baa jira, ileen waxaan nahay waddan siyaasaddiisa arrimaha dibadda u qafaalan tahay Abudabi, si national securitygiiba maaragta, amnigii waddankiiba, ciidankiina maaragta gacanta loo geliyey Imaaraadkii Abudabi maaragta khaasan. Markaan u soo noqdo qadiyadii Falastiin, waa back on the table, way soo noqotay, way nooshahay, miiska taallaa.
Muddo dheer baa hadda la hayay, sanadihii lasoo dhaafo dhan way dhammaatay. Falastiintu waxay iska noqon doonaan sida Red Indianka Maraykanka, maaragtay, meelaha asal ahaan dhulka iska lahaa, laakiin intay baaba'aan xabad xabad meelaha iska joogjoogo oo marka gaajo lagu dilo iyo cudur iyo balaayi iyo waxa xabadda dilaysa waxa ka badan waxa moogtaa si kale u dhimanaya, gaajo iyo fakri iyo balaayi u dhimanaya, xanuuno. Waa iska baabi'i doonaan. Israel bay xabad xabad meelaha iyagoo qaxootiya ku noolan doonaan sida Red Indianska ama kuwa Australia, maarata, Aborigines loo jiray ee loogu yimid Australia, siday ugu nool yihiin Australia hadda iyagoona waxba dee ka ahayn, saasoo kale noqon doonaan. Falsafadaasaa laga dhaadhicinayay, xataa loo diiday aakhirka xataa in lala hadlaba, la hor fadhiisto. Hadda sanadihii ugu dambeeyay o dhan Falastiin qadiyadeediiba laiska laaba, meel laiska dhigayba, cid walban saa laga dhaadhiciyay. Laakiin way soo noolaatay niman ay dhahaan Xamaas oo dhaar ku maray wacad in qadiyadaas ay noolaato, xayi noqoto. Ilaah u naxariisto mujaahidkii raggii la laayay ee faraha badnaa, Sheekh Yaasiin. Waa taqaanaan Sheekh Yaasiin, Sheekh Axmed Yaasiin, ninka aabihii ka dambeeyey ahaa, iyo nimankii kale ee la wada laayay, muxuu ahaa, Cabdilcasiis Arrantiisi iyo raggii kale, maxaa, Ibrahim Almakdaai iyo Ismaaciil Abu Shanaab, raggii faraha badnaa ee maaragtay Xamaas ya ilaa Fatxa, xisbigii kale Fatx waa u dhammaaday, ma jiro. Waa dad siyaasiyiin oo shaqaysto, caloosha shaqaystayaala, sida madaxa Soomaalida u badantoo kale. Saasuu xisbigii hore ee maarata Fatx, Yaasir Carafaat, ilaah u naxariisto, isaguna mujaahid buu ahaa. Laakiin xisbigaa hore Fatax yani waa soo jihaatamay runtii, laakiin jihaadkiisa waxaa ugu dambeeyey 30 sano iyo wax ka horeeya. Rag horaa jiray, Axmed Jibriil iyo ninkii kale muxuu ahaa, George Xabash iyo rag badan oo soo maray Yaasir Carafaadka iyo kan xataa dhaan Barquuti waa xisbigaasi ku jiraa mogta PLO ee maaragtay ilaa hadda Barquuti xabsi ku jiraa maaragtay Israel, xisbigaasuna ka tirsanaa mogtahay. Marka mujaahidiin way lahaayeen soo jihaatamay oo taariikh galay, laakiin maalinka maanta waxaa calanka jihaadka kor u haya waa Xamaas weeyaan, waa nimanka weeyaan. Marka aan u duceyno haddaan Soomaali nahay, aan garab istaagno, aan meelaha maarata commentiga lagu qoraya aan qorro oon taageero, English, Arabic, wax walba aan ku qorro. Qolooyinka iyaga westernka jooga, wadamada reer galbeedka ah, waa inaan campaign u sameynaa, waa inaan xildhibaanada MPyadana matala Ingiriiska iyo Maraykan meelaha aan waraaqa u qoraa oon leenahay waa ka xunnahay Falastiinta sida loo garaya, waa in arrintooda aad ka hadashaa, aniga adaan ku taageeraya, xisbigaagaan kuu vote gareeya, waa inaad ka hadashaa. Waa in wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska kuwayga halkan jooga aan u qoraa inaan ka xunnahay Israel siday ula macaamilayso iyo occupationka iyo maa dhulka ay ka haysato Falastiin. Waa in xaqa Falastiin la soo celiyaa, waa in campaign aan u galnaa si lanoo arko inaan nahay dee dabcan inaad ummad yani muslim oo jirto, islaamnimadii dhab u noqoto. Aad baan ii salaamayaa, fadlan sii share gareeya, bahashan sii dhaafiya, waa dheereeyey. Xayaakum Allah, assalaamu calaykum.